Asia oo dhan cid waliba waxay maanta isku ciilkaambiyeysaa oo ay ka hadlaysaa sababta aanu u ogaan weynay wadankan dhan iyo meeshan istaraatiijiga iyo dadkan cajiibka ahi waa maxay. Imaaraadka iyo Carabtoo dhammina waxay ka hadlayaan midnimada Somaliland, dadka sidan u midaysan ee wadankooda sidan u jecel ee dhalinyarada u badan ee noocani waa maxay, waaba mucjiso ayay ku leeyihin. Qaar badan waxay ka hadlayaan 30 sannadood siday u noolaayeen yadaan cidiba aqoonsanayn, waa maxay dadkan mucjisada ahi? Marka adduunkii oo dhan focusku inagu ina hayaa, de waxaynu u baahannahay inagu.
Dhaktar wal dhacday, dhaktar wal dhacday, Dhaktar Muumin.
Inaynu
Maqantahay weli, codkaagu gogo'aya, dhakhtar.
Anaga ku soco, ku soco, waxaa laga yaaba khadkaaga yara.
Adigu noo wad, adaa hawsha soo
Ika aw, waxaan siin lahaa qumuc, qumuc baan siin lahaa. Qumuc xaguu qabta waay? Qumuc baan siin lahaa, laakiin wuu
Way kan, way kan. Waa Cali.
Yaa bal isug, Suldaano, bal iskaadi in yar, isug in yar. Oday weyn baan soo qabanayaa adoo wargalahoo haddii bidkii aadna ula socdaa. Bal qumacow, soo dhawow, sidaad u arkaysay arrimihii maanta?
Marka hore aad baan idiin salaamayaa dalwadaagta Somaliland ee ku jirta dhammaantiinba iyo inta kalena dhegeysanaysa iyo inta cadhaysan ee iyada qoraalada soo qoraysa. Waxaan dhammaantiinba waa idin salaamayaa. Horta runtii waxna waa dee iska faallo guud iyo waxna wixii aynu dhegaheyna ku maqlayna waxay ku hadleen, waxna waxay qarsoodi kaga wada hadlayaan. Waa saddexdaa noocun arrintu. Maanta caleemasaarkii ka raagay oo weliba qorshahana ugu jiray Xasan Sheekh inaanu dhicin sidiisaba, balse ay bedeshay siyaasaddii Geeska Afrika ee Somaliland ay keentay ee ahaa aqoonsigii Israa'iil ayaa bedelay Xasan Sheekh inuu markaa qolooyinkan Soolbari ugu aqoonsado maamul goboleed. Marka horta waa inaynu fahanaa, ma aha qorshe socday oo iska habsaamay maaha, waa isbeddel ka yimid xagga Xasan. Xasan hadalladiisii waxaa soo gunaanadaya kelmaddii uu yidhi "Dhinac kalead u baahan tihiin" buu yidhi, "gacan keligii sacab ma tunta" buu yidhi. Inaad haddaad dib u dhegeysataan, macnaheedu waxa weeyaan maamulku
Anigu hadalkaasi waan fahmi waayey, muxuu uga jeeda?
Hadalka macnihiisu waxa weeyaan maamulku ma dhammaystirna.
Markaa gacan kale u baahantihiin ma wuxuu leeyahay inaad meel kale gacan gelisaan oo doonataan gobollo kale miyaa ujeedada?
Maya, dee adigu kolley ha kole u jeedo dhinaca
Inaad gobol kale keensataan oo kale.
Inaad Sool baryo, maxayna Sanaag baryo kale, dee meel dhinaca u dhaqaaqaanba lafteeda aragti waxaa jirta xataa Puntland lafteeda qayb ka mid ah oo gala dagaalka ninka la odhan jiray uu aaminsanaa baa jirtay oo xataa afkiisa ka sheegay gobol deegaamo ka mid ah. Marka hadalkaasaa isku soo xoorinaya odhanaya gacan keliya sacab ma tunto. Marka way ku kalifaysay inuu yimaado, isagoo ujeedaduna ay tahay un inuu meeshan Somaliland iyo caalamka tuso inuu qayb ka mida Somaliland joogaan. Hadalkoodu wuxuu u dhacayay "Somaliland baanu joognaa", waatay ka xanaaqsanaayeen marka xataa qoraalada kusoo qoreen. Marka
Aroortaynu arkaynaa iyagoo gacan keliya sacab ma tunto ku haysta, ila wax lamuu tegin caawa oo uu hoyday.
Maya, way okay. Marka xalayna shir buu la galay garaadadii, laakiin ninkii ugu muhiimsanaa baa ka maqnaa. Laba garaad baa ka maqnaa weliba se lay sheegay.
Labada nin labaduba waa diideen baa layidhi, waa Garaad Mukhtaar iyo oday gala dagaalka.
Diidmadani maaha diidmo imika ku bilaabatay, waa diidmo maamulka laftiisa ay diidanaayeen, waayo waxay ku dagaal galeen inay Puntland qayb ka noqdaan.
I know, waan ogay anigu.
Marka meeshu waxba iswada huursan. Midda kale waxay fahantaan dadka yimid ee iyagu socotada ahaa ee safarka ku yimid ee ku taageerayay waa qayb ka mid ah xulifada inaga soo horjeeda, ama Sacuudi ku sheeg ama Suudaan oo Imaaraadka is hayaan oo iyaduna Imaaraad inagula dagaalamaysa. Laakiin warka aynu hayno, kharashka ku baxay shirkan iyo hawshiisaba waxa bixisay Jabuuti. Jabuuti baana ka dambaysay in kuna cadaadisay Ismaaciil, maxaa la yidhahdaa, Xasan inuu hawshan galo.
Waa dee ila waxa ku shaqaysta ninkaasaa ku shaqaysta asaliyanba ninkaa.
Marka arrintani waxa weeyaan innaga waxay noogu jirta faa'iidooyin badan bay noogu jira. Horta wadamada qaar baa ka muquurtay oo martiqaadka diiday. Qatar baa ka mid ah sida la sheegay, waan kasoo xaadirin.
Qadartii may kasoo xaadirin miya?
Ma imanin, safiirkii Qatar ma iman.
Waxaana sheegeen dadka qaar leeyihiin ma xaqiijin karno magaalada Muqdisho uu joogay iyo ma jooga, labadaba waa la sheegay. Meesha waxaa yimid afar dowladood baa yimid oo aynu filaynay afartaba. Waa Turkiga, waa Sacuudiga oo soo baraarugay mar dambe.
Miyaa wax la Sacuudigu muu imanba baa la yidhi. Sacuudigu miyaa arkaysiin horta?
Ma aduu afartaa u yimaadeen, nin Carab waa igu yimid, afar diblomaasi baa isku mar diyaarad wada saarnaa oo kasoo degay.
Waan garta.
Iyo kii Turkiga iyo Suudaan. Wuxuuba way iska dhoolatus bay ahayd, wuxuuba waxay ahayd fariin daris la leeyahay adduunka, laakiin marka la eego dee 5%na maaha degmada Laascaanood ay markaa ma intaa ay maamulaan.
Aragtida siyaasadeed halkaa markaad marayso, kumucow aad si aad tahay dee nin analyst ah oo yacni weriye ah, aragtida siyaasadeed Somaliland hadday tahay Somalilandnimo iyo xuduudaha iyo hadday tahay wada diblomaasiyadda iyo adduunyada qaabkeeda, maxay Somaliland u dhimi kartaa halkaa lasoo taagnaa iyo bal
Horta waxba uma Waxba uma
ma ka bedeli kartaa? Markaynan been isu sheegina, saraaxo isu sheegno.
Markaynu salaaxa isu sheegin, waxba uma dhimayso. Anaa kuu sheegay sababta. Waxaa jira wadamo badan oo adduunka oo sidan oo kale ah oo xataa Yurub ku yaalaan, waa Kosovo iyo Serbia iyo waxaa jira oo la aqoonsaday, haddana bar ka haystaan Serbiyiintu deegaankii dhulka ee Bosnia iyo Serbiyana taqaanaan ma filaya. Weliba wadamada muslimka ee ay Soomaaliya dhowaan kala noqotay aqoonsigii ay bixiyeen dowladihii ka horreeyey, Cabdilaahi Yuusuf iyo 2008-dii ayay Soomaaliya aqoonsatay Kosovo iyo Bosnia dhulka. Haddana Xasan Sheekh baa kala noqday, inaad ogtiin mooyaane, Serbiya awgeed, si ay Serbiya usiiso hub. Waxaana u tababartaa ciidamo ilaa 150 meelahaasa oo special forceska yidhahdaan, ciidamada khaaska ay keeneen Serbia ay keeneen baa jira imika oo ay joogaanba qaarkood. Marka siyaasaddu ma taqaano muslimniyo islaamnimo waxaa ma taqaana ay ka sheekeynayaan, waa been. Marka waddanka Bosnia ee muslimka 160 wadan baan maynaya mise boqol iyo dhowr iyo boqol wax ka badan baa aqoonsan. Bosnia waddanka keliya muslimka ee ka noqday aqoonsigeeda waa Soomaaliya. Lamana sheeg sheego dee, waxgaa way naga yar xariifsan yihiin oo ceebtooda ma sheeg sheegaan, laakiin inaga waa warteenay, inaga wixii yara arkaan ma dhigdhigaan. Marka waxay noo dhimaysaa horta laguma adduunyada laguma aqoonsan, waxa wax lagu aqoonsanayaa Somaliland. Tanna waxay caddaysay aqoonsi.
Kosovo waa Serbia, Kosovo lagu soo qoray.
Kosovo waa Kosovo weeyaan. Waa Serbia iyo intan Bosnia iyo intan dee laisku odhan jiray Yugoslavia ee burburtay weeyaan. Marka Kosovo ayay ka noqdeen marka aqoonsigeedii ya. Marka waxay uga noqdeenna waa Serbia darteed. Dowladda Serbia beryahan difaaca sameyn arag oo waraaqa badan soo saaraysa oo safaaradan safiirkii loo soo magacaabay laftiisu dagaalku intiina Twitterka isticmaasho ma garan kartaan maanaya. Marka horta ictiraafkan Somaal tan waxay caddaysay aragtidii markii hore uu ku salaysnaa dagaalkii Laascaanood lagu qaaday. Aynu ognahay Somaliland cadaadis kumay haynin, dadkii la leynayna dhammaantood waxay ahaayeen dad aaminsan qadiyadda Somaliland, xilal haya, qaar xildoona, qaar xusbiya ku jira. Kii u dambeeyey la dilay xusbigu uu ololeynayay. Marka dadkii la leynayay gumaadka lagu hayay iyagaa leynayay dhexdooda, waxaana leynayay dad kasoo horjeeda aragtida Somaliland. Marka waxaa lagu dagaalgeliyey dadkaasi haddii deegaankaas Sool Bari uu Somaliland laga qabsado ictiraaf heli maayaan. Tii baa beenowday. Marka dee wataa ay dhacdayba. Iminkana waxaa soo socda xogaa la helayo walay ku ilaawaanta Israa'iil oo kaga weyn oo ay hadhow dhul gariir kusii noqon doonaa. Waxaynu eegi doonaa waddanka base ay ula hadlaan waanay iminkana waddankaasi uu ka aamusay. Haddaan magaciisa idiin sheegi maaye, kamuu hadal waddankaasi, kamuu hadal qadiyadda uu ka taagan yahay Somaliland ee aqoonsiga Israa'iil. Laakiin waddanka waxay ku odhan doonaan baynu filaynaa. Iminka Israa'iil baa lagu dabaqay, laakiin marka kuwa ka dambeeya ay ku dhawaaqaanna Israa'iil waa la iska ilaawi doonaa. Marka aan soo koobe, ma jeclana idinku dheereeyo, laakiin nuxurku waxa weeyaan hadalladii badnaa meesha laga jeediyey waxaa isku soo koobay oo keliya kelmadda Xasan Sheekh oo ugu dambeeyey, oo ah qofkii ugu dambeeyey hadlay ee yidhi "Gacan keliya sacab ma tunto." Macnaheeduna way fahansantahay. Marka wixii su'aalada weydiin kartaa waa intaas, waa ka baxay, waad mahadsantihi.
Anaa weydiinaya, maasha Allah, su'aal baa weydiinaya.
Weydiin.
Wani qubacu nin wariyaa waa tahay.
Horta niyo reality-ga haddaynu aynu hoos ugu daadegno, meesha Somaliland ka maqan waxa weeye degmo. Anigu hadda Sanaag baan ka yimi, waa iyadoo Celafin ay ga maqanta. Taa that means waxa weeye 98% Somaliland way haysataa. Horta dadkeena ku dawaqsan inaan ka jaahil bixisid baan rajaynaya. Somaliland maxay waxbay lumisay, waxay lumisay.
Horta imise kilomitir baa Somaliland iminka aragtida intaa inaga maqan waa imise kilomitir?
Iyo haddii
Cabirka guud ee Somaliland marka la isku eego waxay noqotay 4% 4.5% dhul ahaan. Marka boqolka waxaad ka jartaa intaa marka laga hadlayo, waayo laguma darayo Sanaag, laguma darayo.
Kusoo haraya.
Waa 90, waa 95.5 weeyaan.
95% weeyaan. Marka imika inta ay maamul ahaan qolooyinka firdhiya maamula ay toos u hoos timaadaa waa degmada Laascaanood oo keliya. Marka waxaa ka maqan iyagu oo isku maamul la sheeganayaan, laakiin aan si fiican u hoos iman oon maamulku ka shaqaynin. Waxaa ka mid a Buuhoodle oo bara. Marka Buuhoodle marka hadlayno waxaa soo gelaya Balidhiig, waxaa soo gelaya tuulooyin fara badan. Marka waa intaas weeyaan. Marka xaqiiqada marka laga hadlayo maamul goboleed sharciga Soomaaliyaba xataa haddii loo raaco habka maamul goboleedka loo sameeyo kuma salaysnaa degma ma sheegayo laba gobol iyo ka badan iyo gobol iyo barh baxtili la siisaayo, sida Galmudug oo kale gobol iyo bar bay noqon lahayd. Laakiin gobol iyo badh dee ma iska daaya, waaba degmada Laascaanood weeyaan. Degmadii Laascaanood weliba oo tuulooyinka qaarkoodna haddii hayb loo eego aanay reer keliya degin ya.
Maya, waa iska uun cadho ururtay meeshaas. Waxa weeye teeda kale anigu waxaan ogahay oo reality ah, reerkan Sool dega ama reerkan Laascaanoo dega, ma maqasheen baroorta orgiga ka weyn? Runtii markaynu hadalka run markaynu ahno, reerkani hadalkiisu waxba yaynan odhan waa Somalilander, arrintiisu baroorta orgiga ka weyn weeye. Reerkani ilaa iyo dowladdii Maxamed Siyaad
Anu tabankaaga yar fikir duwanahay. Anu reerkoo dhan isku qaadi maayo, laakiin mar walba meel sare ka ciyaarno. Reer maaha sheekadu, waa aragti siyaasadeed ya. Waxaa jira rag iyo dad fara badan oo reerka oo Somaliland ku qanacsan.
Laakiin inaadeer de waa iska waa farakutiris.
Maya, Maya, aynu xaqiiqada ka hadalnaado raalli. Anu ma jecli inaan meeshaa hoose waayo saaxiibkayoon ogahay ayaan ku xadgudbayaa badi anugu, ma fahanti ya?
Waan gartay.
Oo Somaliland. Marka aragtida intaa xambaarsanee deegaanka baynu ka hadlaynaa, inagoon reer iyo waxa u dhaadhicin deegaan baynu Waa sax.
Majority-ga la sheegaya. Waxaa loo xanaaqaya.
Majority waynu iska ognoo dee maaha wax
Waan kugu ixtiraamaya ninkan waa
Maya, waxaa jira walaal waxa aynu isku sheegi karno oo dee iyo wax iska muuqda.
Waa runta, aragtida guud ee dadku ku wada socdaa fiican.
Waa aragtida aynu ku meesha waa Somaliland weeyaan. Dee maanta ina Cabaasho kale haddaan maqlooda ina dhegeysanaya dee waad ku xadgudbaysaa.
Mara Mara
Marka meel sare ka yar ciyaara, ma fahantid? Waxa weeye qadiyad baa laga hadlaya, lagama hadlaya qabiil. Waayo haddii qabiil laga hadlayo walaal, keligaa dee Somaliland tan inta lagu mursanyay ma degtid, waxaad degtaa kiilka shanaad baad degan tahay, halkaana waad degan tahay, laakiin kuma deganid, maxaan ku rahdaa, waxaad raacsan tahay maamul iyo nidaam jira. Oo de iminka lafteeda darwiishnimadan iyo qadiyadan Soomaalinimada laga sheekeynaya, xuduudda dee calanka dhinaca Buuhoodle ma geyn karaan calanka yar ee maxaa ku rahay ku sawiran yahay ninkii garaadka gowracay. Gawri.
Dameer.
Marka waliba taariikhahaasina waa taariikhaha dee laga qariyay ka mid tahay in runta looga sheegin in loogu sawiray calanka ninkii Garaad Cali 1901-dii gowracay Nugaal. Markii may jiri jirin Laascaanood, laakiin deegaanka Nugaal la yidhaha oo imika maanta gobolka Sool la yidhaha qayb ka mid ah. Marka wax weyno miisaano ay ku leedahay arrintani marka loo eegayo indhaha caalamka iyo sharciga iyo taariikhdii hore Somaliland la raacayo, waayo iyaga laftooda iskhilaafayo. Xuduud gumaysi ma aaminsana bay ku odhanayaan, laakiin xuduudka dhinaca ka marka loo tallaabo laga tallaabo dhinaca xawidka ama koonfur loo kace kiilka la galo, way aaminsan inuu xuduud Etoobiya yahay kaasi. Sidoo kale waxay aamin ninka Kenya ka imanaya wuxuu aaminsan inuu xuduud meel ka yahay, maxaa ku dhahdaa, xildhibaan oo xuduudna ay la leedahay Soomaaliya. Marka waa iska horimaadada ayay ka mid tahay aragtiyaha iyaga laftooda kasoo yeedhaya iskhilaafsan, waayo markan laga hadlayo oo xuduud gumaysi, Jabuuti way ku ixtiraamayaan, waa xuduud gumaysi iyada lafteeda ay ku salaysantay. Marka runtii wax su-aashaada haddaan kusoo noqdo, dee wax saameynay nagu leedahay ictiraafka Israa'iilba ma yimaadeen, kuwa iminka soo socdaana dee may soo socdeen.
Marka miyaanay ka dhignay qofku dafiray waxaad ahaydba iyo waxaad tahay alcafu?
Ayaa ku dafaray markaa?
Macni marka hadday diidaan xuduudihii ay dhahaan kan xuduud uma aqoonsana, dowladda Somaliland uma aqoonsanin, ay hadal ay markasta la taagan yihiin Isaaq weeyaan. Markaas inaad adiguba ittakhaduu cadowan, yani qofki siduu ku arkunba loo arkaa.
Dee adigu dee waa runoo, dee waad diidi kartaa adiguba. Waxay wadaan aragti, waa aragti siyaasadeed bay wadaan oo qabiilo ku salaysan yahay. Laakiin waa inaad fahantaa inay adiga taada qabiil ka dhigaan bay doonayaan. Waa inaad taada qabiil ka dhigin, way ka weyntay taadu qabiil.
Teeda labaad, tafkiirtooda waxay u fikirayaan sidii 60kii in la joogo kale u fikirayaan.
Su'aalo loo waxa ka ikaad su'aal, arrimo intaa inooga qaran weyn baan doonaya inaan su'aalo. Adigu Qumacow, markaad isku soo xooriso khudbaddii haddaad wada dhegaysatay, dadka anigu ma wada dhegaysantii, Xasan Sheikh baan dhegaystay. Garaadada oo kale qaar baa lahaa waxaad moodaysay maaragtay, bal adiga maxaa kaaga soo dhex baxay teeda kale? Intaadi su'aal kalena waan kugu daraya, isku qaado. Waxaa laygu yiri kililka dee dad shacaba mooye cid kale kama iman. Miyaa loo diiday ina Cagjar iyo dad baale dowladii ba u diiday dhexe ee Etoobiya? Bal maxaad arrimaha?
Tan kiilka shanaadaynu ku horeyn, horta waxaad xusuusataan maamulka dowlad deegaanka Soomaalidu wuxuu ku shaqeeyaa siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya. Siduu ugu shaqeynaya maamulka Oromada iyo ka Canfartuba wax ka duwani ma jiro. Ninka yimid ee la yidhahda Garaad Kulmiye oo reer Jigjiga, horta dadku Ogaadeen bay ku sheegeen qabiil ahaan. Horta Ogaadeen maaha, dadku inay kala bartaan, ninkaasi maaha Ogaadeen. Cid Ogaadeen oo caanoo meesha timid oo la yaqaano oo ka hadashay anu ma garanayo, haddii laga tilmaami karo waa gooni. Ninkaasaa ka hadlay, ninkaasina kelmad wanaagsan oo ay ku waajib tahay buu meesha ka yidhi. Sababtu u yidhi wuxuu yidhina waa sharaxaad kale u baahanaysaa, laakiin hadalku yidhina nabad buu sheegay. Uu yidhi dadka isku deegaanka ee is ood xiga nabad hala qaato, dhinaca Somaliland iyo xagga nabad baa laga doonayaa, idina nabad qaata. Weliba isagoo ka cudurdaar ku diro yidhi ahay u ahaatay buu yidhi, kelmad buu isticmaalay ahayd dheeraad miyay ahayd tolo mise xasarad haa.
Waay muugta galka Dubai haye.
Xasarad ha igu ahaatay buu yidhi. Marka Garaad Kulmiye dee garaadnimadiisii tii kaga waajibka ahayd buu yidhi, oo yidhi nabad ha lagu wada noolaado. Taasina hadal xun maaha, waa hadal wanaagsan. Marka laakiin cid baa loo diiday iyo cidaan loo diiday iyadoona sharaxinba siyaasadda Etoobiya qaadatay waa nooc bay isweydiin. Marka hore ma ka jawaabtay arrintii Israa'iil? Soomaaliya ma difaacday? Waa maya. Marka maxay ku tilmaamaysaa? Halkay taaganta Etoobiya? Waxaad odhan kartaa ma garanin weli meel maxay. Marka waa inaad siyaasaddaasi ku shaqaynaya ayuu ninka madaxweynaha ka DDS tu siyaasadaasu ku shaqaynaya ee siyaasad reereed kuma shaqaynayo.
Su'aal baan ku weydiinaya, Qumacow.
Su'aal kale weydiinaya.
Anigu waan idinka sii baxayaabay. Qumacow, laba su-aalood baan ku weydiinaya laba su-aal waxa weeye muhiima. Ra-iisul wasaare meeshii buu khudbad buu ka jeediyey oo ka dhex hadlay. Marka laba erey baa kasoo baxay anigoo dee siyaasad markaan dib u fiiriyo. Mid wuxuu yidhi ninka Kismaayo fadhiya anigu madaxweyne umaba aqoonsaniba. Kaasina Axmed Madoobena wuxuu yidhi 20-ka bisha Xasan hadduu ii imaan waayo, waajibkaygan meeshan doona baan ka duulaya, makiina ha ahaato ama meesha doona ha ahaato. Waa su-aal. Haddana mar labaad haddana wuxuu yidhi ninkii Deni baa ka fiicnaan lahayd maanta inuu yimid. Denina wuxuu ku maqan yahay taariikhda qoraysa, isagoo labadan dhinac isku dhifanaya, uu leeyahay Galmudug bay idinka dhow. Marka hadalkaasi hadal meeshii doorashadii Xasan aakhiro usii ridaya miyaanu ahayn? Qodobka labaadaan kusii daray waxa weeye ninkan Garaad Sofo meesha ka hadlay wuxuu yidhi annaga dadkan isagoo beesha dhexe tilmaamaya Isaaqa.
Inaan Beesha dhexe odhan Isaaq dhaha, Isaaq.
Haa.
Reerkiina magaciisa ku faano oo sheegay.
Isagoo tilmaamaya Hay, dhegeyso inaad waa caadi, dhib male. Wax weye isagoo ka hadlay wuxuu yidhi hadday doonaan Yuhuud ha ahaadeen ama ciddi doonaa ha ku darsadeen Soomaali, hadday doonaan ha ka baxeen, annagu dee nabad baanu doonayna inaanu kula noolaano. Xasana wuu fadhiyey, ma garanaysaa? Marka intaa sidabaad u aragtaa hadalladaas burinaya iska dhex?
Horta tan ra-iisul wasaaruhu wuxuu ahaa, wuxuu ku jiray hadalkiisu saddex nooc: aflagaado, faan iyo sidoo kale waxay ahayd mid uu siyaasiyan dhaawacayay Xasan laftiisa. Saddexdaa nooc baan u turjuntay dadka markuu sharaxayay, dadka ka aragti duwan markuu sharaxayay.
Wax yar iga raalli ahaada, nin odaya baan doonayaa inaan soo qabtee, yaa in yar banaynaya? Suldaankaan rabaa inaan soo qabto.
Anaa degaya, anigay tuur.
Ay. Suldaanow, suldaankow, gacanta soo taago.
Ku soco, ku soco ha.
Saddex aragtiyood buu jeediyey ninkaasi. Ayuu marka aflagaadada iyo dhaawaca siyaasadeed uu geysanaya Xasan iyo faanku faanayay oo iska dhigayay nin keligii loo doortay magaca Soomaali inuu ilaaliyo. Marka ninka hadalkiisa markaan soo duuduubay, Wuxuu sii fogeeyey dhinacii ka soo horjeeday ee hayb ahaan isaga ku abtirsanayey ee aragtida Axmed Madoobe iyo Jubbaland aaminsanaa buu sii didiyey. Dhinaca kalena Garowaan ka fogeyn ayuu iyadana si dadban u weeraray. Marka ninkaasi horta isagu uu batalaqsaday, isagoo markaa aanu nuxurka lama bixin hadalkiisa. Ta garaadka kuu soo noqotay, garaadkuna xadhiggii ay garaacayeen unbuu garaacay, xadhig ka duwan ma jiro. Ree hebelow haddaad dib u daawatay isaga laftiisa xilligii ay dhibaatadu ka taagnayd Laascaanood, hadaladii ku hadlayey waa qaawanaa unbuu in yar yara dadbay. Ma ahayn macnaheegu inuu ku leeyahay Somaliland meel la yidhaaha la aqoonsado. Isagu hoos buu kuu daadejiyey, reer buu kaala soo dhabaxay. Somalilandna maaha reerkan oo keliya, reerkiisaa ka mid a. Inaad saa fahansanaataan ya. Marka Somaliland laga hadlayo, isaga reerkiisaa ka mida Somaliland, ama ha diida ama yaanu diidin, iyo inta kale faraha badan ee Somaliland ka mid ah. Marka si gaara reer buu ula hadlay. Taa macnaheeguna waxa weeyaan waa dafiraad uu dafirsan yahay jiritaanka Somaliland buu dafiray. Marka wax loo riyaaqa kuma jirin muxuu ahaa garaadkaas hadalkiisa. Marka hadalkiisa waxaa ku jiray yasid qarannimo Somaliland la yidhaha buu ayuu siiyey. Marka reer buu hoos kuugu dhaadhicinaya. Marka wala saa u fahansanaatan haddii la yidhaa.
Su-aalahan qabaa inaan doonayo inaan weydiiyo, maxaa wariyaha inaan weydiiyo. Horta aad baad umahadsantay wariya.
Aniga lafteeda su-aal baan doonaya, waa ku.
Waay, waan ka yarbahaya.
Hal su-aalaan doonaya inaan weydiiyo. Aniga weliba taydu local ma waa international weeyaan. Wariye sare Qumac, saynu ogsoonnahay dee, maxaa ahaye, dagaalkan inagu socdaa waa mid local iyo mid international. Horena waa ogsanay, haddana waa ogsoonnahay. Haddana markhaatiyadeedii cad maanta waan arkayna dabaati safiiradii wadamadii ayna walba, maxaa ahaye, ogeyn ay kasoo degeen Laascaanood ay yimaadeen. Su-aashan qabaa waxay tahay safiirkii Turkiga oo maanta marayay Laascaanood, qayb ka mid a Somaliland, maxaa lahda, oo yimi oo usoo bareeray in safaaraddii Somaliland, maxaa lahay, Turkigu ay maanta caawa Hargeysa ka furanto, calankeedii kala lulanaya. Ma siyaasad baa ka hooseyso oo dan baa laga leeyahay? Siyaasad baa ka hooseyso, dowladdu ujeedo gaariyo siyaasad bay ka wadataa, mise tamar baa loo laayahay oo, maxaa lahday, waa ciddii, maxaa lahday, odhan lahay dalka nooga bax baa la laayahay? Maxaad kula tahay adigu?
Oniyow, waa su-aal aad u wanaagsan runtii. Dadka badankiisuna ma fahansana Somaliland. Horta marka waxna waa wax dagaal ka foolo oo dee la dagaalamayo, toos la isku abaaro. Waxna waa wax si dadbana. Waxaad fahansanaataan dagaalka Turkiga nagula jiraa waa dagaal uu isagu siyaasadiisa ku caddeeyey. Iminkana kumuu sheegine, ilaa iyo wuxuu kuu sheegaya 2012-kii buu kuu sheegay, oo weliba madaxdiidii xilligaa dowladeenii jiray ee xisbiga Kulmiye weliba ahaa ay ku aqbaleen, weliba iyagoo khalad weyn galay, oo isagoo le waxaan aaminsanahay idaydaan Soomaaliya ka goyna, kaalay Xasan iyo wada hadla. Xasanka laftiisa ay wada hadleen xilligaa iyo Sheekh Shariif iyo. Marka horta Turkigu mowqif cusub ma keenin. Iminka karkan badan iyo siyaasaddan Somaliland oo darajadeedu kor u kacday unbaa dhawaaqu batay oo qayladu badatay, laakiin markii horeba mowqifkan Turkigu uu taagnaa. Midda kale, diblomaasiyad marka laga hadlayo, dee wadanka looma jaro oo nuclada baxda ma idhaa ilaa wax weyni dhacaan. Iminka tusaalaan ku siinayaa, wadamada reer galbeedka oo kale cidda ugu badan ay sahayaan waayo waa Ruushka. Ukraine bay taageeraan, hub bay siiyaan. Wuu og yahay Ruushku inay hub siiyaan, sooma? Safaaraddii London ee Ruushka way furantay, tii Ingiriiska ee maxaan ku rahday Mooska ku taallay Ruushkuna way furantay. Marka siyaasadda heerkaa marka waxay gaadhaa waa marka dagaal iyo xaalada adag dhacaanba safaaradaha xoog loo kala qaataa. Iminkana Turkigu qadiyaddu isagu taagan yahay buu istaagay. Adigu waxaad u baahan tahay in cid isaga kullida oo kaa qabata inaad soo hesho. Tii ugu wanaagsanayna waan soo helnay imika oo dawa timid oo iyadaas keentay, maogtay, walow ay dhici lahayd bal sanadkii waxay dhici lahayd qiyaastii 2000 intii ka horreysay, 99-kii ayay Cigaal baaba samayn kari lahaa, laakiin ka waabtay oo Israa'iilkii la heshiin lahaa, madaxweyne Daahir Riyaale ka dambeeya la heshiin lahaa. Ma hubo qolinkii Axmed Siilaanyo, Muuse Biixi, way socotay sheekadu, waa tii bay soo gaadhay. Marka waxa weeyaan waa inaad cid aad xulufo, adduunkuna xulufo ku shaqeeya. Ma jirto Somaliland marka hore bilaa xulufo. Marka siyaasadda noqoto adduunka bilaa xuluf ay ahayd. Yani waa inaad ama buur, inagaba ka mahmaahno, waxaynu dhahnaa ama buur noqo ama buur ku tiirsanow. Marka imika buur baynu ku tiirsannay. Markaad meel buur ku tiirsantay, qayladaa badanaysa. Waa sababta Turkigu markaa la qaylinayo, waayo Turkigu wuxuu isu geystay xisaabo uu ka helay Xamar in wax walba loo saxeexo, in shidaal loo saxeexo. Wuxuu qiyaastay inuu meel Somaliland xeebteeda ka midana saldhig military ka samaysto, inuu ceelashii shidaalkana la soo baxo.
Haddaad aragtaan riboodhada ay qoreen ood eegtaan macal khariiradaha ay sameeyeen, ilaa ceelasha shidaalka ee Hargeysa hawdkeeda ku yaala ilaa kuwa waqooyigeeda ku yaala ee xataa Maraykanku weli uu rightskiisii leeyahay ayay calaamadsadeen. Marka waa niman wax isku qoofashay, waa dantooda difaacayaan. Ayaan dhowno nin dee khatar oo Turku ka dambeeyaan baba hadlayo oo yidhi meesha waanu iska leenahay oo waynu difaacanaa. Markaan soo koobe, waxa weeyaan diblomaasiyaddu saa kuma shaqayso. Way ku haagsantay dowladdu ilaa hadda inuu safiirku iska joogo, laakiin sida kale laysku basaasayo, wuxuu wado, cidduu howlgelinayo gudaheenna, cidduu wado, waa dee saasay dowladnimo ku shaqaynaysaa bay la tahay.
Waay, aniguna su'aaltayda Walla anigana su'aal mid culus baan ana weydiin lahaa marba laga dhex
Doonaya inaan hal su'aal ku weydiiyo. Su'aal baan Weydii, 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 anigu kaa dambaynaya.
Waayahay. Qumacow, sidaad u aragtaa maadaama Xasan Sheekh sheeganayo madaxweyne Soomaaliyeed, eegata waa siduu isaga yidhi, Xamse Xasan Wabiin, anigu Xasan Wabiin baan idhahdaa, iyo kan kale la socday isaguna ra-iisul wasaaraha sheeganayay, iyagoo sheeganaya oo ay leeyihiin waxaanu joognaa gobol ka mida gobolladii Soomaaliyeed, maxaabiisina ku kala xidhxidhan tahay, ase uunan ka soo daynin, ayuuna dee ku dulbotorinayeen oo ku dulqadaynayeen. Arrintaasi magaca uu raadsanayo iyo magaca uu sheeganayo, bal siday ku tahay siyaasadiisa?
De horta de marka taa laga hadlayo waa dee isaga ku falxuntay, laakiin inaad xustaan mooyaane, Xamse berigii horuu yimid, ay ujeedadii uu markaa Somaliland ka wada hadleen, sidaan xogu sheegayeen, waxay ahayd arrinta maxaabiista in la isweydaarsado oo laga wada hadlo. Isaguna wuxuu yidhi anaa tegaya oo anigaa soo dhamaynaya. Wuu soo dhamayn kari waayey. Iminkana sidan warka ku hayo, dad jooga baa jira guddidii dhinaca Somaliland laga sameeyey. Magacyadoodana idin sheega ma jecli, laakiin guddiyaa jooga qaar ka mid ah oo arrintan iyaguna shirkan weyn iyo soo baxan iyo waxaan meesha yimid inay kaga dhex faa'iidaystaan oo idhahdaan arrintii aanu ka wada hadalno.
Ma kuwii xagga Somaliland laga sameeyey baa joogay meesha?
Maya, kuwo Somaliland waxa weeyaan kuwo dhinacan kiilka shanaad odaygan kamid ah iyo Ha qolooyinkaasaa ka mid ah oo waxaa jira ka mid ah dad DDS ka yimid lafteedu aan siyaasadan iyo waxaan arrimahan socda danka male, laakiin si nasteexa iyaguna hawsha u galay oo dadka deegaanka dee kasoo jeeda DDS ka aan Isaaq ahayn ayaa ku jira.
Oh, ha, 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 waan fahmay.
Marka arrintani way jirtaa, way taagantay, laakiin waxaa jira aragti ay sheegayaan oo ah ay iyagu taagan yihiin oo ah Somaliland horta hana aqoonsato. Aqoonsiga rasmiga ee weyn ee qolooyinkan raadinaya horta waa mid ay ka doonayaan Somaliland dhinaceeda inteeda kale, iyagoo Somaliland bay kamid yihiin, ay doonayaan dhinaca Somaliland. Taana ma dhacayso. Marka nasiib darrada ugu weyn waxa weeyaan iyagu waxay ilowsan yihiin iyagaba maxaabiis laga hayo oo dee cid u doodaysa iyo inay qoyska
Dalkadooda kuwoodu ma dayacna, kuwana way dayacan yihiin runta markaynu ka hadalno.
Marka dayacaadaasi waa taariikhda iyaga u gelaysaa oo dee waa tii islaamnimada, tii biniaadanimada, taasi waa iyaga iyo dhaqan iyo dee waxay noqonaysaa iyaga wax taariikhda u gala, laakiin waa la hayaa, waa la hayaa. Dee nina meel ma carcararayo, mid walba jeel buu ku jiraa, ma garanaysaa?
Waa run.
Marka waa la hayaa. Marka tirada laga hayo iyaguna intay doontaa noqoto, waa dad dadkoodii ka maqan yahay, waa dad muhiim xag wadana ka ah. Marka arrintaasi runtii ma aha arrin maaragtay ra-iisul wasaarahaasi uu hawshan geli karana maaha. Xasanna miduu gelaya imika ugu talagalay maaha. Wuxuu geli lahaa ka hor buu ayuu shuruud ka dhigtay imaanshihiisa meesha uu imanayo, wayna ka diideen saanaan warka ku hayay.
Diideen.
Su-aashaan ku doonaya inaan ku weydiiyo waxa weeye, markaynu eegno dowladdan iminka aqoonsiga ayna siisay ee Israa'iil, inagu koley dee waxa la leeyahay muddo badan buu soo socday wadahadalka iyo heshiisyana dabcan waa jiraan. Inay iyadu ilaa adigu xogta aad hayso ama analyskaaga ilaa heerkeebay doonaysaa inay inala gaadho inagu haddii aynu u baahano difaacooda inay ina caawiyaan?
Wallaahi su-aashaasi waa adag tahay. Cid xogaalunba dee laakiin waxaa laga qiyaas qaadan karaa noocyada heshiis ee Israa'iil ay la gasho wadamada kale, dee taas maad ka qiyaas qaadan kartaa. Abraham Accord hadday tahay heshiiskeeda iyo ictiraafku waa dhaqaale isweydaarsi iyo ganacsi iyo wixii xirfadaha iyo wixii ay technology iyagu inagaga horeeyaan iyo beeraha iyo waxaas waa lala yeelanayaa. Laakiin wararka qaarkii haddii dee la raaco meesha aynu ku naallo iyo xasaasiyadda iyagu leeyihiin laftoodu, Iyaga laftooda dee xasaasi ah oo isku ogtahay adduunyada magacooga iyo heerkooda siduu yahay iyo gobolkaynu ku naalno ee dhinaca kale baddaas kama maarsanayso inaynu yeelano heshiis difaac, waayo dee waddan yar baynu nahay, technology aan difaac lahayn. Marka way dhacaysaa kolley heer ay tahay baanaan garanayn, laakiin waxa suurtagala inay dhacdo. Oo imika wadamadii adduunku berigii hore bariya galbeed bay ahaan jirtay ama shuucadda iyo kuwan kale reer galbeedka, wixii way baabeen. Imika xulufooyin kala soo baxay, imika xulufo cusub baaba samaysantay wiigan oo ah Sacuudiga iyo Pakistan iyo Turkiga oo heshiis galay ah kii la weeraraba waa kii kale. Waa heshiiska reer galbeedka ku jiraan oo haddii Englandna soo weeraro, macnaheegu Maraykan baa la weeraray. Kaasoo kaley galeen. Kaasoo kale haddaad la gasho tiraahid dee adigu kolley wax ma difaaci karto, diyaarada ma kicin kartid, cidda ka faa'iidaysa waa adiga markaa. Way mahadsantiin, waan ka baxaya, dad kale u dhiib hadii la yidhaah. Aad bad mahadsantiin.
Waa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay.
Waa mahadsantiin, raalli ahaada, waan idinku raajiyey, raalli ahaada.
Thank you. Maya, naguma baajina, waa wax badan baad noo sheegtay. Nala wadaagtay, mahadsan.
Midun baan idinku dardaaraya markaad discussionada ama maaragtay wada hadalka noocan aad sameynaysaan, dad badan baa idin dhegeysanaya. Baashan hoos ha u ciyaarina, meel sare ka ciyaara. Ya qadiyadda iyo qabiilkan ha isku khaldan haddii la idhaa, waa laba kala duwan.
Adaa kule qumaco, waxaan aad hadda uga xanaaqsanahay nin halkaasoo gulwade oo u qoran tahay oo aad moodid inuu ka ciyaaraya maxaa halka ugu hooseysa ugu liidatay.
Guulwada markaa muxuu uga jeedaa guulwada?
Bal ninku akhriga wuxuu soo qoraya.
Kitaanigu maya, wax khalada ma soo qoriyo. Wuxuu leeyahay Burco waa inay tashataa, airportkeedii la furaa.
Burco dee haddaba adila kaftame hawshaasi reer Burco u taala.
Inanka hadalka u daayo, maxaa la buuqaysaan horta? Maxaa ti qumaco?
Way u ka baxay.
Maya, waxaa tiri reer Burco tiri, waxaan idhi airportka maalin hore in airportka ka hadalnay, waa inagii meel dhignay arrinkiisa.
Ha, maya, iminka inta xaaladdan taagan tahay baan doonayaa inaan xaaladan horta aan ka hadallo, ayaan doonayaa inta ay maaragtay dhibaatooyinkan iyo wadanku
Airportka waxa furi kara waxa furo walaal dalabka shirkadaha iyo dalabka macaamiisha fura. Ma furo meel la xadxaadhun, layskama yimaado airport.
Waa in horta la diyaariya.
Waa dalab, waa dalab, waa dalab. Waa in shirkadihii la helaa, waa in dadkii tegaya la helaa oo abaabulan oo doodaya oo le dadkan oo dhan baa diyaar raaci lahaa, laakiin reer Burco iska daayeen, Hargeysadana ku gabanayaan.
Maya, horta mid baan kuu sheegayaa, imika anigu waxaan aaminsanahay inaynay ahayn xilligaynu arrimaha ka hadli lahayn.
Waacinka.
Xilligan aynu hadda ku jirro arrimo waaweyn baa inoo yaalo oo wadankeena horta waa inaynu horta wadankeena hubino jiritaankiina.
Waa sidaa weeye.
Xilligan waxaynu xilli kale cross road baynu taagannahay, waa inaynu taa fahno weeyaan.
Maya, waa
Wixii waynu isugu soo noqonaynaa wixii kale.
Maya, wixii horumaraya waxaana waa laga hadli doonaa, waa mushkilad male, laakiin waa saa sheegtay iminka arood badan yahay.
Nafi maalba u saxnay 35-ta sano aynu wadnay baa maanta maxaa ahaday halka ugu dambeysay taagan. Marka waa inaynu maxaa intaa yar inoo hadhay waa inaynu jiiradaa ka saarno.
Waa caynka.
Waxaa loo kala gudo inay soo celinayaan.
Maya, waa sidaa weeye, waa sidaa, waa raganimo.
Anigu arrintan airportka inkastoo hadda hadalkeedu aanan furaynin, laakiin dadka 100% xitaa 99 ma support garay, dadka 100% support garaysan in la furo baan ahay. Laakiin waxaa lagu furayaa, yes, waa la helayaa passengerkii, laakiin waa in la helaa place diyaara. Weli placekii baaban diyaar ahayn, laakiin waa in placeka la diyaariya. Laakiin hadda marxaladaasi ma taagnaa reality.
Waa sax.
Qofkii ka hadlana, anigu qofkii ka hadlana waan ku encourage garaynaya sababtu tahay.
Maya, waa sax weeye, waa hawlo way badan yihiin, hawlo way badan yihiin, hawlo way badan yihiin. Waa khayr insha Allah, waa mahadsantihiin. Wax kale?
Qumaca maa layga soo horeeyay mise su-aal baan ku weydiiyey?
Iimaan. In badan, okay, bal waayo su-aashaada weydii haddaad su-aal weydiinayso. Qumac iimaan baan haddii noo saacad saaray.
Anu su-aal yar baan weydiinayaa. Sida dee xoguu sheegayaan iminka ugu dambeeyey, Sacuudigii wuxuu ka ogolaaday Donald Trump inuu heshiiskii Ibrahim Accordkii kusoo biiro. Maantana waa kii heshiiska gelayay. Marka labadaa heshiis sidee buu isku qabadsiin karaa inay qoladan kalena way kasoo horjeedaa Israa'iil?
Waniga waa su-aal wanaagsan, laakiin Sacuudigu waxay ahayd dagaalkii u dambeeyey Qasa lagu baabiiyey horteed bay sheekadu taagnayd inuu sameeyo Sacuudigu heshiisku galo, waayo Baxrayn iyo Imaaraadka iyo Morocco iyo way ku jiraan, ma garanaysaa, wadamo Carbeed. Heshiiskuna heshiis diinta lagaga baxaya maahe, waa heshiisyadii axdiyadii dee xilligii asxaabtiiba Nebigu calayhi salatu wasalaam la geli jiray, beecada la odhan jiray, heshiiska wada geli jireen oo kale ayaa oo kale weeyaan, oo dee Yuhuudaba ku jirto. Dadkii ugu horreeyey ee uu heshiis la galay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa ahaayeen dadka Yuhuudda bay ahaayeen. Ya Intaanu xataa la heshiinin qoyskii qabiilkii Qureyshay uu ka dhashay. Marka taa ayaan lagugu quuqinin, waayo arrinta Falastiiniya lagu larayo lafteeduna waa filin, waayo Masar, anoo ka yar weecanaya topiga, Masar oo intan u jirta oo Rafah Crossing ama halkan laga tallaabo ee Masar ah ayay qarse albaabada laga galay ka mid tahay. Waxaa ku xidhan afar dayr iyo saligye iyo xadhka laydh oo dadka qabsanaya oo kala dambeeya oy ku awdan yihiin. Cidima tirahda Masar maxay dadka uga furi weyday, masaakiintii raashin uga gelin weyday, haddii laga hadlaya islaamnimada. Walow waxa meesha ka dhacay dee wax aan la taageeri karin oo cudurdaar looga samayn karin ay Israa'iil tahay, laakiin haddana iyadu waxa weeyaan waa Ciisa bidiini, Muusa bidiini baa la odhan jiray, sooma? Waa lakum diinukum waliyadiin, qof weliba diintiisu haysanaya, maxaynu ku heshiin karnaa, maxaynaan ku heshiinaynin. Marka Sacuudi Carabiya hadduu heshiiskan galo, wuxuu inaga inagu qabsan karaaba ama imikaba inagu haysan karaa ma jiro. Midna ku bishaaraysta, Israa'iil waxay u dhigantaa 50 wadan oo awood leh oo adduunka, oo xataa Maraykanku ku jiro markay noqoto diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Marka geedkan aan Somaliland Israa'iil heshiiskan la galay, anuu waan hayaa cajaladii baan hayaa, fiideogii baan halkan ku hayaa oo laysoo diray. Waxaa jira Jerusalem mar ay kaga qayb galeen koox ka socota dowladda Soomaaliya, panel discussion oo lagaga hadlayo xidhiirka Israa'iil iyo Bariga Dhexe iyo dunida Muslimka. Waxaa fadhiya nin la taliye sare oo ah, magaciisii halkan imika uu iga maqan yahay, fideoga waan hayaa, oo ka hadlaya oo la diyaar waxaan nahay inaanu Israa'iil la heshiino. Waa dowladdii Xasan Sheekh weeyaan lafteeda ee hore. Dowladdii ka dambeysay ee Farmaajona halkii bay ka waday geed dheer iyo geed gaaban. Soomaaliya waxay fuushay in ay Israa'iil xidhiir la yeelato. Saddex arrimood bay ka doonayeen Israa'iil oo waddanka Maraykanka Kongresskiisa iyo dowlad labadiisa xisbiya, Kongresska iyo Republicankaba, taageero xoog leh ku leh oo dhinacooga aan laga marin. Halkaa waxay ka eegayeen inay gacanta Maraykan gacanta ku dhigaan oo Maraykankuna uu noqdo mid u hoggaansama siyaasad ayagu doonayaan oo kale, iyo Israa'iil oy ka helayeen waxa Etoobiya ka hesha Israa'iil. Miyaad ogtiin Etoobiya Israa'iil waxay ka hesho? Etoobiya waxay ka heshaa tababarka intelligenceka, sirdoonka, dhinaca diyaaradaha iyo maxaa ku dhaha technologygan diyaaradaha. Waa Etoobiya maxay Ethiopian Airlines u noqotay diyaaradda ugu wanaagsan Africa, iyagaa ku jira. Iyo sidoo kale waxay ka caawiyaan dhinaca casriga iyo hubka, walow aanay gacanta u sii daynin oo hub walba siinin, laakiin rasaasta yaryar iyo waxa la samaysto o dhan Etoobiya iyagaa ka caawiya. Tababarada maamulka ciidamada iyo habka loo maamulo ciidamada iyo waxaasoo dhan ee systemka isku xidhan ee dhan ee ciidamnimada ka shaqaysiiyeen ayagaa ka caawiya. Maanta Abiya kama hor imanayo Etoobiya, oo wuxuu u aamusay weeyaan. Miyaad aragteen meel Etoobiya tiri midnimadan la sheegayo, waxaan la sheegaya waa muqadas? Waa ka aamusay, presidentisii baynu soo gallay. Marka Israa'iil haddii Sacuudigu la heshiiyo iyo haddiinu la heshiinba, horta isma hortaagi karo Somaliland. Taa meel ku qorta. Sacuudigu waxa ugu badan waa maxay? Oo intii Cigaal sheegay, Allah u naxariistay, 2001dii bay ahayd maruu khayryadii ka hadlayay, baasaboorkii Somaliland ayuu ku dalbaday inuu xajka ku tago. Way u diideen. Muu qarin, fagaaruhu ka sheegay, wuxuu yidhi baasaboorkaygan doonaan ku xajiyo. Way diideen. Xajkana ha iska haystaan buu yidhi. Ya sidoo kale inagu waxaan leenahay haddayna aqoonsigeena Somaliland iyo wixeeda diidaan oo cunaqatabayna xina saaraan, adhigana ha iska haystaan suuqiisa. Marka runtii wax culaysay naguma haynaysaan mayna, laakiin waxay gunaanadaysaa, soo xidhaysaa murankii Soomaalida dhinacan qaylinaysa, inaga daba qaylinaysa inuu soo xidho.
Ma laakiin qumacow, dee Sacuudiga ogow, Sacuudigu diinba maaha wixiisiyo, isaga waa strategic. Dee isagu inay Israa'iil badan cas timaado jiritaankiisa, amnil qowmigiisunbaa khatar ku jira. Taas waa meesha diinimo ma taalo waxa.
Waxba kuma jiro oo
Heshiiska hadday ku biirtay, maxaa ma diidi kartee?
Kuma diidi karta. Mida kale waxaad ogaataan, qoyska u taliya boqortooyadu maaha boqorkan sariirta yaalla xanuunsanaya, waa ninkan dhalinyarada ee Maxamed laydhaa. Ninkaas iyo qoladan maanta Maraykan ka talisa wax u kala qarsooni ma jiro. Epstein fileskiina way ku wada jiraan, filekii la doonaya la baadhay ee lalahaa dad da'yar baa, ma garanaysaa, meel islanda, ma garanaysaa, wax lagu yeelay, waxaa lagaga hadlayay, laisku ceebeynayay, way ku jiraan faylashaana. Marka Sacuudigu hadduu awood leeyahay, markii la garaacayay Qatar xagee lasoo maray? Hawadoodaa la maray.
Markaa Sacuudigu mar walba Israa'iil doonaysa way gaadhaysaa. Dadka kugu sheekaynaya Maka ayaa uga dhow Berbera uga
Gaarista maaha, maya, inaadeer, gaarista maaha. Waxaan ka hadlaynaa shidaalkooda iyo ganacsigooda iyo waxoodu dee halkan ma maraan.
Dee
Eeg, cunaha la qaban karaa dee.
Ma qaban karaan. Xeer baa jira dee, adduunka ma qaban karaan. Israa'iil uma dhaqmaysa sida Xuutiyiintu dhaqmaan.
Maya Dee xeerku, laakiin hadduu adduunku fawdo galo oo dagaala dhacaan, ma shaqaynayo xeer soomoga. Eeg, imika iyagu waxana ay ka dagaalamayaan iyaga iyo Masar waa gacan ku haynta meeshana istaraatiijiga weeyaan ee ma aha arrimo diimeed. Ma aha. Eeg, meeshaan ka dhaqaaqaya waa halkaas arrimo diimeed meesha layskuma hayo.
Waan fahansanay, Ma ogtahay laakiin in Israa'iil dhinaca kala fadhido, xagga kale ee Suez Canalka ee kasoo horjeeda Masar?
Inta markaa labadii dhinacba way fadhiisanaysaa.
Dee maxaa sheegaysaa marka?
Imika dhinac bay fadhidaa.
Dee maya, horta mar walba Yurub way ka xidhi kartaa hadday xidhayso. Dhinacan kale ee wixii Asia u socdo baad ka hadlaysaa adu, soo maa? Laga yaaba xagga Asia iyo Iyo South Africa iyo ama Mozambique iyo xaggan waxa u socda iyo India iyo dhulkaa waa suurtagal, laakiin xagga kale imikaba hadday wax fadhido, imikaba way fadhiyaan Suez Canalka.
Iyo Africa.
Dee dhinacan waxay ka fadhiyaan Masar cakiskeeda. Mida kale, Masar miyaanay uun laba dhowr bilood ka hor uun heshiis la gelin dhowr bilyana, 1 point something billion saliida ayay Masar la saxeexatay Israa'iil?
36, 36 maaha, 36 billion.
36 billion. Turkigu waa wadanka keliya ee muslimka ah ee u ogolaaday Israa'iil ilaa iyo intan dagaal qiyaastii doorashadii u dambeysay Erdogan oo ay kasoo horjeesteen Israa'iiliyiintii oo isku dayeen in mucaaridka soo saaraan. Intii ku horreysay waa wadanka keliya muslimka ee u ogolaaday in diyaaradaha cirka bayladadooda lagu tababaro hawada dalka Israa'iil. Ma dhicin meel kale, kama dhicin. Waa wadanka iyada oo Qasa gaajoonayso oo meel walba laga xidhay, intaasoo kun oo tan oo raashini oo khudaar u badan oo yogorada u badan ay Turkiga ka baxaan, Israa'iil la galaan oo dadka Israa'iiliyiintu ay supermarketada ka iibsadaan.
Billion weeyaan sanadkii.
Waa 6 billion, waa 6 billion ah.
Intay ka iibiyaan.
Marka Turkigu nama odhan karo Falastiin darteed buu inaga noo haystaa. Iyo mida kalena waxaynu u baahanay inaynu ka hortagno aragtida beenta ah Xasanna maanta ka sheegay meesha ay ugu sacabinayeen oo ahayd dad Falastiiniyiina la keenayaa Somaliland. Waa kelmad xaaraana hadduu qof muslina yahay xataa oo ilaahiisa ka baqaya oo madaxna sheeganaya inuu dadka been u sheega ma ahayn. Waayo beentu dee waa xaaraan, ama weynow ama yarow ama wadaad noqo ama maxaan ku dhahay warala noqo. Ninkaasi maanta been weyn buu ka sheegay halkaa. Waa maaha markii labaad ee uu sheegana. Waxay been ku tahay, waan gaabina, waxay been ku tahay waxaa la aasaasaya guddidii nabadaynta iyo dib u dhiska Qasa iyagoo Falastiiniyiintu joogaan. Turkiga lagu soo martiqaaday shalay oo lagu yidhi kusoo bir. Bakistan baa laga dalbaday inay ciidamo keento. Xamaas baa ogolaaday inuu hubka dhigo oo maamulka iska wareejiyo. Marka Falastiiniyiinta lasoo qaadaya laleeyahay waxa la keenayaa Somaliland, nimanka reer koonfureedkii waa beenaalayaal weeyaan. Xasanna waa beenaalaha, wuxuu ku haystaa taash buu ku haystaa isaguna. Marka waxyaabaha noocaasa waa inaynu burinaa, meelo yaroo hooseeyaan laynagu mashquulin haddii la dhaha. Waad mahadsantiin saaxiibaday reer Somaliland.
Su'aal yar oo quick ma ku weydiiya mise waad baxee?
Walaal, waay.
Ah, okay.
Waan ka baxaya.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, maasha Allah, saad maxay tolay su-aalaha uga jawaabisay, maasha Allah. Waxaan ku weydiin lahaa walaa, maxay tolay Turkigu maanta meesha uu yimaaday, haye, wuxuu u yimaadayna waynu ognahay oo waxa weeyaan dekedaas maxay tolaas qoray. Okay, laakiin maxay ahayd toolay waxa lagu qaranay? Xasan Sheekhna wuxuu yidhaahday uma socono. Ma u aragtaa maxay tahay inuu dee hadduubu Turkigii meesha u yimaaday inuu danihiisa fushanayo oo Xasan Sheekhna isleeyahay yaanay Somaliland iyo aanay dee la qashqashin oo kusoo magaranaysaa uu dambabasaya arrinka oo de ay arrinkaa wadaan? Ma kula tahay walaa arrinkaas? Bal iiga jawaab.
Walaal, Walaal, arrinkaa waa la sheegaa, laakiin waxba kama jiri karaan bay ogtahay. Waayo horta marka ugu horeysa Laasqorayaa maamula. Kow, su-aasha isweydii. Laba, dadka maamulkan Soolbari awood intee leg bay ku leeyihiin dadka deegaanka Laasqoray? Waa arrin kale. Ta labaad, xerad halkaa uu ka dhisaya ujeedadu ka leeyahay iyo wuxuu ka leeyahay maxay tahay? Yaa ka ogol? Aanu warkaa meel rasmiga kaga soo baxday ma jirto oo aan ahayn inay ina maqashiyaan qolooyinka Soolbari oy maabna samaystaan, idhahdana maamulkana xeeb buu leeyahay, xeebtiisu dekadiisu waxay noqonaysaa Laas Qoray oo aanu dhisanaynaa. Taasi waa ta ay maamulkan inoo sheegaan uun baynu qaadanay.
Laakiin Turkigu ujeedada magaalada u yimid mana ahayn Laasqoray. Laasqorina uma dhowo. Laasqoray dayntay jirta waad arkaysaa marka Laascaanood la joogo. Ya.
Khayraadkeenu unbuu socdaa.
Maya.
Turkigu.
Khayraadka dee soo kan ninkii u saxeexayba ay qortahayaan ay boqolaal saxeex ka qaateen, ay qorshaha kugu darsadeen, soo dinka ka kala daadiyey. Marka waxay meesha u yimaadeen, meesha waxay u yimaadeen ismuujin iyo bixin sawir ah, sida uu dee Xuub Carabo soo qoray, Somaliland baanu joognaanu ka dhex hadlaynaa, calankii buluugana la lulaya. Intaas may fariintoodu ahayd.
Intaa waxaan ku darayaa TV-ga la yidhaahdo Shabeelle TV oo maanta waa la weydiiyey kii wasiirka maxaa Xasan Gurguurta oo ahaa wasiirka dekedaha, waa la weydiiyey su-aashaas. Waa ka baari kartaa Shabeelle TV.
Waa run.
Waan arkay. Midda kale xitaa
Dhaktar in yar adoo raaliya, khayr Allah ku siiyo, wuu ku celceliyey kawariyey, wuxuu yihi: ma jirtaa program ama barnaamijka u wadaan Laasqoray oo deked looga dhisayo oo la doonayo in lagu hormariyo? Maya buu yidhi, aniga budgetkeyga kuma jirta, ilaa haddana wax gacan ku hayaa ma aha.
Waa jirtaa. Anu waan ka baxay, waad mahadsantihiin, aad baan idin ixtiraamaya idinkoo mahadsan, waad mahadsantihiin qadarinta. Laakiin waa runoo budgetna uma hayaan. Budgetka waxaa ka horeeya meesha ma lagaa ogol yahay, meesha nabad ma tahay, shaqaalaha la keenay dhisaya ma nabadgelayaan, iska dhisun maahaynayna. Qoladan marka iyagu ku riyoonayo khariirada sameeyey le waxaa la idhaahdaa Sool Bari khariirada sameeyey, xataa jidka Laascaanood loo maraya ilaa Laas Qoray ayaan xataa jid la mari karaa.
Dee Buuraa ka sukeeyaba maaha, buuraha Shiikhoo kalaa ka sukeeya.
Marka waa mahadsantihiin, halkaa ka wada, aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba, waan salaamaya walaal, maasha Allah idin.
Aad baad mahadsantahay, waqtigaa naga qaadatay, iska tegi insha Allah, iska dhiso, sorry.
Way, aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad. Soo dhawow Iimaan. Iimaan baan in badan had awl muuminow soo maad hadlin? Ha, muumin wuu hadla. Ha, muumin wuu hadlay, muumin.
Waan hadlay, haa.
Way, Iimaani, soo dhawow. Iimaan baan in badan hadlinay. Waniyow, su-aal kalena waan idin weydiinaya. Ninkan maanta daa haggaas la soo galay sawirka, ma Nimcaan Hilaac aabihiiba mise waxaan waa dacaayad? Bal Iimaani, soo dhawow.
Haa, aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Adeer, anigu horta war uma hayo sawirkaa, manaan arag. Nimcaan Hila aabihii koley dee ciidanka qaranka uu ka tirsan yahay.
Dacaayadan moodaya, ma runbaa?
Ma uu ka tirsan yahay ciidanka qaranka Nimcaan Hilaal aabihii wuu ka tirsan yahay, taas waa hubaa, laakiin sawirka ma arag anigu.
Ma kaaga jawaaba anigu?
Haa, uga jawaab.
Haa, Nimcaan Hilaac page-kiisa gal, waa kii lahaa aabbahay maxaan adayay, weliba aabbahay ma odhan, wuxuu ihi Ugaas Cabdiraxmaan baa la yidhaahdaa, Arha Cabdiraxmaan baa la dhahayo. Ugaas Cabdiraxmaan wax badan buu reer abtiga iga celceliyay, ugu reer abtiga afka ka jeediya, aniga reer abtiga ha isu kaya daaya, waa kii lahaa. Marka waa aabihii, waa run.
Marka ma uga aabihii baa ka reer abtiga loo yahay mise Nimcaan Hilaac baa abti loo yahay?
Maya, aabihii baa reer abti loo yahay, reer abti loo yahay. Markaa saasuu u hadlayay. Marka waa aabihii, waa run. Ciidanka qarankana weligii wuu ka tirsanaa odaygu.
Okay, waa sax, laakiin inanka daynay ilaa qadiyadda dadka laguma khasbay in aabihii lagu dhangadeeya, anu qalad baaban u arkaa ila.
Absolutely, absolutely, shay xaaraana bay ahayd in saamaxada loo soo bandhigo.
Waa qalad in qadiyadda lagu dhangadeeyo qofka, qadiyadda laguma
Oo dee maxaa la sameeyey markaa? Maxaa la sameeyey? Ma isagaa la caayay miyaa?
Maya, aabihii.